Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay saakay oo ah subaxnimo Arbaca ah. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaan idinkugu hayaa macluumaad ku saabsan dunidu saakay waagu muxuu ugu baryey. Arrintaa Bariga Dhexe ayaanu xoogga saari doonnaa, weliba heshiiska la sheegayo xalay in la gaaray wakhti dambe. Haddaba sidee wax u jiraan? Waxaan idinkaga hayaa faahfaahin dhammaystiran si aad u fahamtaan heshiiska. Qodobada heshiiska maxay yihiin? Israa'iiliyiinta warbaahintooda waxa ay ka qaylinayaan saakay oo ay leeyihiin waana lagu gaaday qodobadaasu, maxay yihiin iyaguna? Barnaamijkaan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu hayaa ninkii Bin Khafiir ahaa oo qaylinaya af labadii. Muxuu sheegay? Heshiiskuu diidan yahay. Haddaba sidee wax u jiraan? Hawshaasoo dhan baan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Israa'iil maxaa ku qasbay heshiiskan inay qaadato, kii Xamaasna ay u diidanayd Netanyahu? Maxay ku kala duwan yihiin labada dhinac? Waan idiin hayaa khasaaraha la diiwaan geliyey ee Israa'iiliyiintu ay sheegteen aan idiin hayaa, inta ka dhimatay intay Xisbullah dagaalamayeen iyo inta hanti kaga baaba'day ayaan idiin hayaa. Waxaasoo dhan iyagaa qoray, warbaahintoodiyaa laga soo xiganaa. Weliba dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin intaa way ku afar jibaarantaa khasaaraha ay Xisbullah u geysatay nimankan. Waxaa sidoo kale waxyaabaha la yaab kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono ka mid ah weeraradii ugu dambeeyay Xisbullah ay ku qaaday Talaabiib ayaa waxaa la sheegay guriga taliyaha ciidanka cirka Israa'iil inay daroon geliyeen. Odagiyo meesha ku jira ayaa daroon qarxaysa loogu geliyaa layidhi, si ilbiriqsiya oo ayuu ku badbaadaa laleeyahay. Haddaba sheekooyinkaasoo dhan iyo waxa la qorayo saakay heshiiskan iyo weliba waxaan idiinsoo gudbin doonaa saameyn ma ku yeelan doonaa Xamaas iyo reer Gaza haddii Xisbullaahi ay sidaa heshiis ku qaadato. Haddaba waxaasoo dhan wixii laga qoray, falanqeeyayaashu waxay ka yidhaahdeen ayaanu si mug leh u faahfaahin doonaa. Intaan ku jirno barnaamijka, wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan barnaamijkan oo dhammaystiran sida haddaba aad arkayso wuxuu ka socdaa Nadaara TV. Halkaa u wareeg si aad barnaamijkan iyo qodobada xiisaha leh aada u daawato. Waxaa sidoo kale halkaa aad ka heli doontaa mawduucyo ku saabsan barnaamijyo taariikhi ah, kuwa la yaabka iyo qisooyin cajiiba ayaad halkaa ka daawan doontaa. Fadlan subscribe ka samaysta Nadaara TV. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.